Reerka la yidhaahda Garxajisku waa gob. Garxajis waa reer ka tirsan reeraha reer Sheekh Isxaaq, reeraha ugu waaweyn. Waa reer aan walaalanahay oo aan wax noo dhexeeyo dhibaatihii aana jirin. Waa haamo Ilaahay koriyey oo haamo Ilaahay taray oo walaala ah oo is agdegay oo kaftan wadaag iyo walaaltinimo mooye wax ka dhexeeya aanay jirin. Doorashaduna xanafo iyo tartan bay iska leedaho. Waxaa la yidhi, muxuu ahaa, walaalkaa fidna kulama ogola, foolxumana kulama ogola. Waxaan anigu aaminsanahay Garxajis haddii markuu dibadda joogo ee uu kursidoon yahay ee uu hawl u socdana dacaayad iyo buuq lagu furo, markuu gudaha soo gala talada dalka ay qayb ka qaataana dacaayad iyo buuq lagu furo, ma wanaagsana baan leeyahay anigu. Saad la socotaan, xalay waxaa hadlaya ninkii fitnada ahaa ee la odhan jiray Buurmadow. Ninkaas waa nin fitna ah, waan uga digayaa reer Sheekh Isxaaq. Ninkaas waa nin dibadda laga isticmaalayo oon gacanteenna ku jirin. Ninkaasi gacan reer Sheekh Isxaaq ah kuma jiro, kumana hadlayo. Haddii aan la moodayo in Habar Jeclo lagu maagayo, macnuhu maaha. Habar Jeclo waa reer ballaadhan, waa reer walaalahayaa, waa reer wax naga dhexeeyo wanaaga aan ahayn aanu jirin. Iyaga laftoodu dhib ku haya Buurmadow, cid alle ciduu dan u yahay ma jiro. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ba inkaari kaga dhacday. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ka bilaabay, nin dib jirahoo odaygii Juujuula afduubay oo haddana loo afduubay Saleebaangaal oo dhibaato weyn dalka ka rido inkaari ku dhacday buu ahaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa xidhay, fitnaa lagu xidhay, waa la soo daayey. Hawl adag ba halkaa ka dhacday. Wuxuu galay haddana Cadde Muuse iyo Daahir Riyaale inuu kala dhex galo, uu yidhaahdo arrintii ugu horreysay fitaalnimada ee uu dalka ka gala bay ahayd inuu yidhaahdo boqor baan ahay oo maxay baan ahay oo muxuu ahaa. Kolkiiba siyaasaddii dalka uu dhinac maray oo uu Cadde Muuse u noqday, moogtahay, uu galay halkaa. Markuu galay haddana hangoolada iska surnay Daahir Riyaale. Daahir Riyaale wuu xidhay, waa la beriyey, haddana waa la soo daayey, uu ka soo baxay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xisbiga Kulmiye baan ahay buu yidhi. Halkaasuu Muuse Biixiyo Axmed Siilaanyo dhex orday, hawshiibu halkaa ka waday. Waxbaan saaray buu yidhi xisbiga Kulmiye. Axmed Siilaanyo haddana halkaa daaqadda ka fuulay. Hadduu daaqadda fuulay haddana wuxuu ku joogo oo caqliya ma lehee. Kolkiiba odaygiiba haddana caayay, uu yidhi tala gacanta uguma jirto, maxay baa lagu dul haystaa, maxay baa lagu haystaa, maxay baa lagu haystaa, aamini weris baa maxay gudaha lagu tuuray. Waa loo baryay haddana wadnaha xanuunaya iyo Isaaq wuu hadal jecel yahay, waanu xadhig neceb yahay. Mushkiladda keliya Isaaq haysata waanay hadal jecel yihiin, waana xadhig neceb yihiin. Laba laysla helaya maaha. Ninka siyaasigaa ujeedalay waa inaanu xadhigga dee ka xanaaqin. Hadduu xadhig neceb yahayna waa inuu dee amniga ilaasho. Marka amnigiina ilaalin maayo, xadhigna diidi maayo, dooni maayo, oo markaaba wadnaha xanuunayo, markaaba suxdin buu qofku leeyahy, oo markaaba dhiikar buu leeyahy, oo markaaba macaan buu leeyahy. Waa loo ordaya kolkaaba qofkii shalay la kari lahaa. Calaa kulli xaal, Axmed Siilaayana guduhu ku tuuray, waraaq caafimaad baa loo soo sameeyey, cidhibta ku dhufto, dalku ka baxay. Haddana uu soo noqdo, Muusaan dhisayaa buu yidhi. Xamuu dhisayn, dadna muu wadin. Qofku dadka erya mooye qof dad keeni karana maba aha. Laakiin waa qof aan waxba ka xishoon. Qofka waxba ka xishoonna de wax walba uu sheegtaa, sidan Xamaastan qarax walba sheegata. Marka waxa weeye Muusaan dhisayaa buu haddana yidhi. Kulmiyuu soo dhex orday, hawshiibuu haddana halkii ka galay. Dee Kulmiye iyo Muuse dad baa doortay, isagoo muu dooranay, sidiibu ku soo baxay. In yar dabeed bu haddana Muuse iska laalaadiyey. Waa dictator, waa maxay, nin necab, waa maxay buu samaynaya, maxay kaloo samaynaya. Waa nin nidaamka necab, isagaa necab oo dib jira oo necab nidaamka, oo qofka kolkaaba cunaha isaga duubayo, doonaya inuu hoggaansado. Dee Muuse wuu xidhay, 5 bilood bu haddana halkii ku jira ninkii Buurmadow. Wadnaha xanuunaya, haddana dhikar buu leeyahay, haddana macaan buu leeyahay, haddana karash buu leeyahay, haddana xaarkar buu leeyahay, haddana dhikar. Halkiiba haddana warqad caafimaad lagu soo daayo, ciribta ku dhufto, dalkaa laga madnuuco, wuu isaga tegey. Ninkii Muuse ruuxaan buu ahaayo, warqadu buu dhigi jiro, odhan jiro dalkaa laga madnuuca.
Xamar buu ku googo'ay, Turkiguu ku googo'ay, waddo kastuu soo maray, si kastuu u soo galo uu soo galay. Faysal Cali Waraabe oo nin markaa dalka lexjecle ka qabay ahaabaa mooday